Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seede, ayaa shirkani jaraa'id ee ugu qabtay xafiiskiisa kaga hadlaya arrintii golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ay codka aqlabiyadda ku siiyeen sidii ay Somaliland aqoonsi buuxa u heli lahayd. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ay kaalin firfircoon ka qaateen xisbiga Wadani, isagoo oona xukuumadda ku eedeeyey in ay gabtay kaalinteedii. Gudoomiye oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxay ahayd hawl runtii aynu reer Somaliland ahaan u baahnayn, hawl waktigeegii dhacday. Cid kasta oo ka qayb qaadatana waxaan leenahay waad mahadsantihiin, xisbi ahaan waanu taageeraynaa. Runtii dalkeenna markaynu dib ugu noqonno xukuumadihii iskaga dambeeyey, waxaa maragmadoonada ogeydeen xukuumaddan madaxweyne Siilaanyo hogaaminaya, xukuumaddii ka horreysay Daahir Rayaale, waktigii ay iyadu jirtay waxaa aada loo taageeri jiray baarlamaanka Ingiriiska 46 xubnood. Xukuumaddan maanta jirtay Kulmiye markay qabsatay, 46-kii xubnood ee baarlamaanka markayna taageerayay meel ay ku dambeeyeen iyo cid daba gashay iyo hawsha cid soo qaad ma jirto. Taas waxay caddaynaysaa in xukuumaddani ay ku liidato arrimaha dibadda iyo raadinta ictiraafka Somaliland loo helay ku liidatay caddaynaysaa. Waayo maanta halkaynu marayno horeynu uga socon lahay haddii dowladdu aada u dadaasho. Waxay maanta xukuumadda haddana isku sawiraysaa arrinka golaha deegaanka ee degmada Shafiil oo shicibka iyo xisbiyada mucaaradka xoog uga shaqeeyeen ayay de xukuumaddu tigidho badan u goosatay. Marka waxaan leenahay xukuumadda waa inay ka shaqaysaa oo ay maaragtay u hawlgashaa dalkan sidii aqoonsi looga heli lahaa. Intaa markaan ka gudbo, runtii dilalkii waa ku batay waddanka. Degmada Qorilugud shalay dil baa ka dhacay. Waxaan tacsi u dirayaa qaraabada iyo ehlada dilkaasi u dhex maray. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda reer Somaliland hogaaminayo Axmed Siilaanyo inay arrinkaas si deg dega loo afjaro. Dadka walaalihii wada degan iyo dilku ka dhacna waan leenahay inta dhimatayna ha loo naxariisto, nabadgelyadana ha la ilaaliyo iyo xasiloonida. Aad iyo aadna waan uga xumahay, waan uga xunnahay anuga xisbiahaan geerida iyo dilalka badan dalka kasoo noqonoqonaya. Waxaanan Ilaahay ka rajeynaynaa in inta dhimatayna u naxariisto, dilkana inuu halkaa inaga joogsado.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Axmed Muumin Seed ayaa ka hadlay markab la sheegay in dib loogu soo celiyey Somaliland, kaasi oo siday xoolo aad u tiro badan, islamarkaasina lagu dhaliilay in aanay caafimaadkoodu dhammaystirnayn. Waxaanuu isagoo arrimahaasi ka hadlaya gudoomiye ku-xigeenku yidhi:
Runtii xisbaa waxaan u aragnaa inay tahay arrin aad iyo aad looga xumaado, arrin keenaysa haddii ay sidan xoolo usii noqnoqdaan inay xoolo in caalamka xoolihinu joogsadaan. Taas waa nasiib daro, waa arrin aad aan uga xunnahay, waa arrin khusaysa wasaaradda caafimaadka xoolaha inay arrintaas si deg deg uga hawlgasho. Dhibta ay weliba qabaan dadka baaxmushtarka waxaa ka mid ah xoolaha la soo celiyey marka ay soo noqdaan dib haddii loo celiyo cashuur dhaafna looma sameynayo, cashuurtii iyagoo mar labaad cashuur laga qaadaya. Marka waxaan leenahay wasaaradda caafimaadka ee xoolaha ku shaqale ee xoolaha waa in xoolaheena wixii waa in markaa ay xooluhu baxayaan caafimaadkooga la baaro. Dowladduna waxaan u maleynayaa dowladdan maanta jirtaa runtii way kala socotaa, isma oga. Waa in laakiin haddii xoolahaasi dowladdu tallaabo deg dega ka qaadi weydo laga hawlgeli waayo, waxay keeni doonaan dhaqaalo burbur bay inagu keeni doonaan. Arrinkan aad baan uga xunnahay. Waxaan kolley aad iyo aad uga tacsanaynaa dadka xoolaha leh ee dhibaatadu gaadhay.
Si kastaba ha ahaatee, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Axmed Muumin Seede ayaa xukuumadda ku eedeeyey in ay kaalinteedii ka gabtay dhan kasta oo laga eego, hadday tahay horumarinta xoolaha iyo raadinta ictiraafka Somaliland.